Danaad gaadhis leedahay nin kastoo garsooriyo abwaan gaaru falanqeeyey ka gelgelay gufaacada badeelaysu guud maray ee ka gadoomay nimankii hawada sayniska u galay ee godihii malugta lumiyo garashadoodii ee kala guurey saxal dayrgaliyo gacale naafiye, kala Guure saxal dayrgaliyo gacale naafiye. Godob reebta naagaha jacayl looma guursadee, sidii gaaridii looma xilan geedka loo tegayee gelbisiyo mashxarood labada dhinacuma garaacaane, gelbisiyo mashxarad labada dhinacuma garaacaane. Waa samirka geerida dhacdiyo guuldarraan horaaye, gaashaan dhiggeeda ka baqay qaar gembiyeele, qaar gembiilaaye, gaashaan dhiggeeda ka baqay qaar gembiilaaye. Iyana garatay waxa meesha yaal gudashadeedii waxaa talado lagu gaadhayaa kii la gowracay, waxaa talada lagu gaadhayaa kii la gowracay. Afka gebi dhaclaa kuma samiyo gacan togaalaaye. Nin gadlihii ujeeddada markuu gaadha araggeedii isagoo gantaal dhoobaniyo gaadma kula eertay nin gabraari waa dhaqamadu gaaru leeyahay. Gudcurbaad hadhmoodiyo habeen dahday gibishiiye laamaha gargoorkiyo higlahayan lagu geline, laamaha gargoorkiyo higlahayaan lagu geline. Gedigan siyaasigu wadiyo awrka nala gaabshay, gurgurqaadkana weli la furin, godob barwaaqoobay, kubaddan shabaga nala gees martiyo goolkan dhalan waayey, inta gorayga sheeda u baxay geesun qabanaya fangabay ku sheegiyo murtida waan ka gaabsaday, waan ka gaabsaday ee gob iyo fardaar maanka dhigin aan jid loo garane. Guguulu wuxuu ka hadlay ciyowga gaaroodii shaxdan goraydu taalla irmaan loo gabbinayaaye, nin weliba garaadkii jaray genya leedaahe godcila la wada dheelayaa midiyo guushiye markuu jawgu waay hagediyo geeska taladiisa ee sagalku gulamadiyo gaadhka ku caweeyo eeyaalka geeduhu baxo galaxsan doontaane.